Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, waa barnaamijkeenii Ka Baro TV-ga Qaranka iyo Idaacadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maadadeeni xisaabta, cashirkeeni 13aad, cashirkeeni maxaa dhahda 14aad. Aniga oo ah Maxamuud Cali Aadan la socodsiinaya. Waxaynu ku jirnay xisaabta fasalka lixaad, cutubka afraad baynu gebagabadiisii maranay. Casharka 14aad baynu maraynaa. Bogga 100 iyo waxaad la soo baxaysaan bogga 160 baad la soo baxaysaan. Waxaynu bilaabaynaa cabiraadda, maxaan idhahdaa, chapterka la yidhaahdo xawaarahaynu bilaabaynaa. Markaa xawaaraha ayaynu bilaabaynaa. Iminka waxaynu cabiraynaa shaygani waktiga uu socday, xawaaraha uu jaray, masaafadda uu socday ayaynu iminka cabiraynaa. Marka ardayba waxaan isweydiinaynaa, xawaaruhu muxuu yahay? Xawaaruhu muxuu yahay? Xawaaruhu waa fogaanta uu shaygu socday marka loo eego waktiga, marka loo eego waktiga. Tusaalan ku siinayaa. Waxaad doonaysaa inaad magaalada Boorama tagto. Magaalada Boorama iyo Hargeysa waxay isku jiraan masaafad ah 120 kilomitir bay isku jiraan. Muddada la soconayaana waa 2 saac. Waxaynu haddaba u baahanay inaan soo saarno waqtiguna wuxuu inoo leeyahay 2 saac, soo maha? Waxaynu u baahannahay markaad Hargeysa ka tagto eed Boorama tagto, xawaaraha aad ku, maxaan dhahda, aad jarisay ayaynu u baahannahay. Markaa xawaari markaa muxuu inoo noqonayaa? Xawaari wuxuu inoo noqonayaa masaafadda aad socotay oo ah 120 kilomitir ayaa waxaa loo eegayaa waqtigii. Waqtiguna muxuu ahaa marka? Waqtiguna 2 saac buu ahaa. Marka intay sukeen qaybiya, maxay noo soo baxay? Waxaa soo baxay 60 kilomitir beer saac. Marka haddaba arday, maxaynu halka ka fahanay? Halkii saacba masaafadda aad soconaysay waxay ahayd maxay? 60 kilomitir bay ahayd. Marka waxa waa fogaantii oo loo eegay maxay? Waqtiga loo eegay soconayso. Marka markaad akhriyaysaan, halkan baad ka akhriyaysaan. Kani waa maxay? Waa masaafadii uu jaray. Kana waa maxay? Waa waqtiga uu ku qaatay. Waqtiga uu ku qaatay waxaa horgalow ah oo halkaa u qarsoon, halba u qarsoon. Marka mar kasta wankaa waad akhriyaysaan. Markaad wankaa akhridaan, maxaynu odhanaynaa? Waxaynu odhanaynaa halkii saac wuxuu ku socday, wuxuu soconayay masaafad ah 60 kilomitir buu soconayay. Marka xawaaruhu waxa weeye waa shaygu masaafadda uu socday marka loo eego waqtiga. 5 kilomitir baan socday halkii saacba, 4 kilomitir baan socday halkii saacba, 1 kilomitir baan socday, maxaan dhahday, 1 mitir baan socday saddexdii ilbiriq, halkii ilbiriqsiba 50 mitir, saasoo kale. Markaas marka xawaaruhu waxa weye waa fogaanta, waxa weye waa fogaanta marka loo eego waqtiga, fogaanta shaygu uu socday marka loo eego waqtiga. Xawaaraha haddaba maxaa lagu helaa? Fogaanta socdaalka ayaa waxa loo qaybiyaa waqtiga weeyaan. Haddaynu xarfa ku soo koobno, maxaad odhanaysaa? Waxaynu odhanaynaa xawaaraha haddaad xa tusaale ahaan tidhaahdo, fogaantana aynu fa u soo qaadano, waqtigana wa baynu usoo qaadanaynaa. Waqtigana maxaynu usoo qaadanaynaa? Wa baynu usoo qaadanaynaa. Saddexdaa aynu qornay waa xawaarihii iyo fogaanta iyo waqtiga. Xidhiidh baa ka dhexeeya, xidhiidh baa ka dhexaynaya saddexdooda. Haddaad u baahato inaad waqtiga soo saarto, maxaad samaynaysaa? Kaa hooseeya wanabaa u qarsoon, tantaali baad isugu dhufanaysaa. Deedna markaad sidaa iyo sidaa isugu dhufato, maxaan idhahdaa, f t fogaantii baan halkaa ku dhacaya waa hal, xawaarihii iyo waqtigina way isku dhacayaana waa xa w weeyaan, xa wa weeyaan. Maxaa fogaanta lagu helaa marka? Fogaanta waxaa lagu helayaa xawaaraha oo lagu dhuftay waqtiga. Marka haddaad mid hesho, kii kale adigaa soo saaraya. Haddaynu u baahana inaan, maxaan idhahday, iminka xawaari waynu haysanaa, fogaantiina waan haysanaa, waqtigii baynu u baahanay. Waqtigii waa kan. Maxaa waqtigii xaggan kaga dhufsan? Xabaa kaga dhufsan. Waxaan odhanaa, maxaan idhahdaa, fogaanta waxaa lagu helaa xawaaraha lagu dhuftay waqtiga. Waqtigii waxaan jeeda, maxaynu u baahanay inagu? Waxaynu u baahanay waqtigii. Dhinac kasta waxaan u qaybinaynaa xawaaraha. Markaa xagaana xawaarahaynu u qaybinayna. Xawaarahan iyo xawaarahani way isku qaybsamayaan. Maxay noo soo baxaya marka? Fogaanta oo loo qaybiyey xawaaraha ayaa waqtiga lagu helaya. Marka saddexdooda waxaa ka dhexeeya, ardayow, xidhiidh baa ka dhexeeya saddexdooda. Waynu arki doonaa saddexdaba, insha Allah waynu qaadanaynaa. Marka waxaan doonaya horta inaad fahantaan xawaaruhu muxuu yahay, maxaa lagu helaa, maxaa lagu helaa. Waxaad yeeli adiga bal arday u tijaabi. Markaad iskuulka imanayso, waxaad cabirtaa iskuulka iyo Xaafadiinu intay isku jiraan, saacadaada siiro garayso, xaafadda ka soo orod, iskuulka gaadh, wakhtigaad iskuulka gaadhay eeg. Markaa inta saacadooda soo socotay iyo masaafadii markayd isku qaybiso, waxaad ogaanaysaa halkii miridhba fogaan intee leeg baad soconaysay ayaad ogaanaysaa. Markaa taa markaadaan kuu dirayaa tusaalaheena u horreeya. Haddaba maxaa layna yidhi? Darawal ayaa muddo 25, darawal ayaa muddo 2 saaca ku socdaalay fogaan ah 150 kilomitir. 150 kilomitir ayay idinku qoran buug, maxaan dhahdaa, bogga, maxaan dhahdaa, 160. Soo saar baa layna yidhi xawaarihiisa. Darawalkani halkaa sidaad ka aragtaan, tusaalan gaari buu watay, muddo 2 saaca buu socday, masaafaduu socdayna waxay ahayd 150 kilomitir bay ahayd. Innaga waxaynu u baahannahay halkii saac imise kilomitir buu ii soconayay jaray tusaale ahaan. Waayahay, furfuris baynu nidhi. Waxaad ii soo sheegtaan, ardayow, fogaanta maxaa laynaga doonayaa? Soo saar xawaaraha. Xawaaraha maxaa lagu helaa markaa? Xawaaraha waxaynu ku helaynay fogaanta la socdaalay oo loo qaybiyey waqtiga ay ku qaadatay. Fogaantii maxaynu haysanaa, ardayow? Halkaa haddaynu fogaantii maxaynu haysanaa? 150 baynu haysanaa fogaantii. Markaa fogaanteenu waa 150 markaas ah maxay kilomitr weeye, loo qaybiyey waqtiga uu socday. Muxuu ahaa isna? 2 saac buu ahaa. Labadii saac baynu u qaybinaynaa. Marka 150 marka laba loo qaybiyo, maxaa halkaa ka soo baxaya? 75 ayaa ka soo baxaya kilomitir beer saac. Marka oo macnaheegu yahay, arday, waxaan rabaa inaad akhrido. Halkan baynu eegaynaa, saacaddu waa hooseeya, waad arkasana, waynu u qaybinay saacaddaa. Haddaba maxaa ka horeeya? Hal baa ka horeeya, hal baa horgalo ah. Waxaynu odhanaynaa markaa halkii saac masaafadda uu jarayay waxay ahayd 75 kilomitir. Egad, halkii saac masaafadda uu jarayay waxay ahayd 75 kilomitir. Hal saac markuu socdo masaafadiisu waxay ahayd 75 kilomitir. Saa ogeed baynu u nidhi xawaaruhu waa fogaanta shaygu socday oo loo eegay waqtiga. Arday, halkaa waxaan eegaynaa haddana raadinta fogaanta. Fogaanta waxa weeye shaygu qofku masaafadda u socday marka la cabiro, kilomitr lagu cabiro, halbeegyada dherarkan soo qaadanay, mitir lagu cabiro, centimitr lagu cabiro, decimeter lagu cabiro, mile lagu cabiro, qofku maxaan idhahday masaafadda u socday ayaa waxaa la yidhahdaa ayaa la yidhahdaa fogaanta. Markaa tusaale ahaan gurigiina iyo iskuulku intay isku jiraan waa fogaan weeyaan, wax meel kale ha u doonina. Marka fogaanta haddaba maxaa lagu helayaa? Fogaanta waxaa lagu helayaa xawaaraha ayaa waxaa lagu dhufanayaa waqtiga. Halkaa waa time, waa isku dhufasha halkaasi wey, halkaas waa isku dhufashaynoo noqonaysaa. Markaa waa xawaaraha oo lagu dhuftay waqtigan. Halkan usoo yar gaabsaday, marka waxaan usoo gaabiyey waqtigan, halkan usoo gaabiyey. Markaas waqtiga, xawaaraha iyo waqtigana maxaan idhahday xidhiidh baa ka dhexeeya, waynaga imika soo sheegnay. Oo haddaynu fa'da usoo qaadano fogaanta, markaa imika haddaba haddaynu fa'da fogaanta usoo qaadano, xawaarahana aynu xa ka soo qaadano, waqtigana waa baynu ka soo qaadanayna. Kaas isku dhufashay seegaysa. Markaa haddaan dhod yar u dhexaysiiya, mar hadday saa labadu yihiin eg, maxaa waa isku dhufashay noo sheegeen. Marka waa fogaantu waxay la egtay xawaaraha oo lagu dhuftay waqtiga inoo la egtay. Okay, fogaantii marka waynu haysanaa. Bal haynu tusaale ka qaadano. Darawal ayaa ku socday xawaare ah 60 kilomitir halkii saacba. Saasaynu akhriyna. Marka halkan maxaa inoo yaalla? Halba halka inoogu qarsoon. Waxaan odhanaynaa halkii saacba 60 kilomitir buu socday. Waayahay, safarkiisu waxa uu qaatay 4 saac. Safarkiisu wuxuu qaatay 4 saac buu qaatay. Waayahay, xawaaruhu jariya baynu haysanaa. Waxaa kaloo aynu haysanaa, maxaan idhahday, waqtigiina waynu haynaa. Soo saar fogaanta. Markaa fogaanta uu socday ayaynu arday u baahanay. Markaa fogaantii socday ayaynu u baahannahay. Fogaanta maxaynu haysanaa? Qaacidadii baynu haysanaa. Marka qaacidadii aynu haysanaa. Maxaan idhaha haddaba, ardayo? Waxaan odhanaynaa fogaanta maxaa lagu helaa? Horta bal aan soo qaadano, maxaan idhahday, siin maxaa layna siiyey marka hore? Waxaa layna siiyey Xawaarihii waa layna siiyey, xa inooga soo qaada. Xawaarihii muxuu inoo leeyahay? Waa 60 kilomitir buu xawaaruhu inoo leeyahay. Furfuris haddaba su-aasheenaynu ka shaqaynanaa. Su-aasheena maxaynu haysanaa? Darawalku wuxuu socday 60 kilomitir ayuu socday halkii saacba. Halkii saacba 60 kilomitir buu socday. Safarkiisu waqtiga uu qaatayna wuxuu ahaa 4 saac buu ahaa. Bal aynu siintan soo qaadan haddaba. Marka way maxaynu nidhahnaa haddaba, ardayo? Waxaynu haysanaa xawaare baan haysanaa. Xawaare haddaynu xa ka soo qaadno, xawaaraheenu waa 60 kilomitir per hour. Halkii saacba 60 kilomitir buu soconaya. Waa kow. Waxaynu haysanaa waqtigii baynu haysanaa. Haddaan waqtigii wa ka soo qaadano, 4 saac bay noqonaysaa. Markaa marka waxaad haysato ogaato, waxaa haddaba la isweydiiyaa maxaa maqan, si hawsha u fududaato. Markaad waxa maqan heshana, waxaan maqan maxaa lagu helay, qaacidadeba lagu helay baan isweydiinaynaa. Marka maxaa inaga maqnaa? Waxa inaga maqnaa fogaantii baa inaga maqnayd. Marka fogaanta waa layna weydiiyey, fogaanta waa layna weydiiyey. Waxaynu odhanaynaa markaa fogaantu maxaa lagu helaya fogaanta? Halkani eega, fogaanta waxaa lagu helaa baynu xawaaraho lagu dhuftay waqtiga. Haddina fogaantii fa ka soo qaadano, xawaarahan aynu xa ka soo qaadano, waqtiga inaynu wa ka soo qaadano, fogaanta waxaa lagu helaa xawaaraha oo lagu dhuftay waqtiga. Xawaaraheenna maxaynu haysanaa? 60 kilomitir halkii saac baynu haysanaa. Marka waxaynu nidhi 60 kilomitir halkii saac baynu qori karnaa ayuu socday. Sana waynu qori karnaa, sana waynu qori karnaa. Bal hadda si aad u aragtaan inay halbeegyadu isku qaybsamayaan, maxaynu odhanaynaa markaa? Waa 60 kilomitir ayuu socday halkii saacba. Jajab baanu qorayaa. Maxaynu ku dhufanaa? Waqtigaynu ku dhufanaynaa. Waqtiguna muxuu ahaa? 4 saac buu inoo ahaa. Halbeeggaa labadaa halbeeg isku mid bay noqdeen oo saacaddaa iyo saacaddaasi way isku qaybsamayaan. Had iyo jeerna waxaynu ku dadaalaynaa kolba haddaynu xawaaraa soo saarano halbeeggiisii, haddaynu fogaanta soo saarano halbeeggii lagu cabirayey ayaynu u baahannahay. Halkaa marka waxay nooga soo baxay markay saacaddii saacaddii isla baxeen, kilomitr baa inoogu soo hadhay. Kilomitrkuna waa fogaantaynu ku cabirana. Labadan aan isku dhufanana haddaba. 60 baynu ku dhufanaynaa afar ayaynu afar ku dhufanaynaa. Fogaanteynu waxay inoo leekaanaysaa markaa, fogaantu waxay leeg tahay afar baan ku dhufanaynaa eber, waa eber weeyaan. Eber eber tiro kastoo lagu dhufto wuu liqaya isagu. Afar baynu ku dhufanaynaa, maxaan idhahdaa, lix waa 24 kilomitir. Markaa darawalku masaafadda uu jaray uu socday waxay ahayd 240. Xawaaraha uu ku socdayna wuxuu ahaa 60 kilomitir halkii saac. Waqtigii ku qaatayna wuxuu ahaa 4 saac bay noo ahaa. Markaa kan maxaynu ka dhigi karnaa? Xawaarihii baynu soo saari karnaa oo waxa weyan waxaan eegi karnaa halka saac muxuu jiray, waana waan haysanaa isagana. Markaa haddaba waxaanu imanana, ardayow, raadinta waqtiga. Waxaad eegeysaan bogga 165, buuggeenna fasalka lixaad ayaad eegeysaan. Maxaan idhahdaa, bogga 165 tusaalayaasha ku qoran baad eegeysaan. Waqtiga ayaynu imanayna. Marka waqtiga xiisadan xiisadii ka horreysan waynu qaadanay, muhiimadduu leeyahay baynu soo sheegnay, halbeegyada lagu cabirayo waynu soo qaadanay, halbeegyada waynu isku bedelay, qaar kala goyn iyo isugeyn qaar la oo kala duwan baynu soo saarnay. Marka waqtigii xiisadeennii hore saynu ku sharaxnay buu inoo noqonayaa. Waqtiga waxaynu waa tirsiga ilma aragtayga ah ee ka dhex dhashay isbeddelka, maxaan idhahdaa, habeenka iyo maalinta, ilbiriqsada iyo miridhada, sakanada iyo ka dhex dhalanaya ayuu noqonayaa. Marka halbeegyadii waqtiga waynu horeynu haysanay oo halbeegyada waqtigu waa saacado, waxa weya waa bilo, waa toddobaadyo, waxa weeyaan ayay noo noqonayaan. Iminka mar haddaynu, maxaan idhahday, soo saarayno shaygu intuu socday, waqtigay ku qaadatayna, had iyo jeer waxaan isticmaali doonaa saacda iyo miridha iyo second ayaynu isticmaalaynaa. Waqtiga haddaba qaacidada lagu helaa waxay noqonaysaa markaynu joogno, maxaan idhahday, socdaalka, fogaanta shaygaasi uu socday ayaa loo qaybinayaa xawaaraha ayaa loo qaybinaya. Oo markaynu xawaaraha sharaxnay waxaynu saddexdoodan xidhiidh baa ka dhexeeya, way isku xidhan yihiin saddexdoodani. Fogaanta oo loo qaybiyey xawaaraha. Haddaynu fogaanta ka soo qaadano fa, xawaarahana aynu xa ka soo qaadano, saan waynu qori karnaa. Markaa tusaalaheena koowaad haddaba markaynu haysano, maxaa layna yidhi? Ciyaartooy ayaa ku cararay xawaare ah 11 miridh halkii ilbiriqsi. Marka 11 mirir buu socday halkii ilbiriqsi. Saynu u akhrinaynaa, waxaynu sidii kii hore usoo akhrinay akhrina. Halkaa wan baa u qarsoon baynu nidhi. Waxaynu akhriyaynaa halkii ilbiriqsi wuxuu soconayay 11 mitir buu soconayay. Iminka labada halbeegaan isticmaalay waa mitir iyo ilbiriqsi. Halbeegyada horen isticmaalayna maxay ahayn? Kilomitir iyo biyaha waxay ahaayeen, maxaan idhahday, iyo saacad bay ahaayeen. Waynu isticmaali karnaa markaa kuwaana. Haddii aynu u baahanay inaynu isku bedelana oo ay labadu kala duwan yihiinna, waynu isku bedelaynaa markaas. Waxa uu orday fogaan ah 165 mitir ayuu oraray. Waxaa laynaga doonaya raadi waqtiga uu orday. Arday, maxaynu haysanaa? Maxaa layna siiyey aynu haysanaa innaga? Horta iminka waxaynu haysanaa xawaarihii waan haysanaa. Xawaarihini waa maxay? Waa 11 buu noqonayaa miridh halkii saacba marka, halkii ilbiriqsi baan ujeedaa, halkii ilbiriqsi marka. Waaya, halkii ilbiriqsiba markaas. Maxaa kaloon haysanaa? Waqtigiina waynu waxaynu haysanaa maxay? Fogaantiina waynu haysanaa. Fogaanteennuna waa imisa? Waa 165 weeyaan, 165 weeyaan. Maxay laakiin mitir weeye marka. Maxaa inaga maqan? Waqtigii baa inaga maqan. Waqtigii waa layna weydiiyey. Markaynu hello waxaynu haysano, aynu ogaano wixii inaga maqnaa, maxaynu nidhi? Waynanu haddaba raadinaa shaygan inaga maqan amaba halbeegan inaga maqan maxaa lagu helayaa. Markaan isweydiinaa, maxaynu nidhi ardayo? Xawaaraha waxaa lagu helaa baynu nidhi, maxaan idhahdaa, waqtiga waxaa lagu helaa baynu nidhi waa fogaanta oo loo qaybiyey waqtiga. Waa fogaanta oo loo qaybiyey waqtiga. Waa fogaanta oo loo qaybiyey waqtiga. Fogaan maxaynu haysanaa haddaba? Fogaanta waxaynu haysanaa 165 miridh baynu haysanaa. Halkaa waxaad inoogu qortaan 165 miridh halkaa inoogu qora oo loo qaybiyey dhaha. Maxaynu u qaybinaa waqtigii? Maxaynu haysanay marka? Xawaarihii. Waqtiga waynu u baahan nahay, cafwan, halkaa xawaarihii weeyaan. Markaa xawaarihii maxaynu haysanaa? Waxaynu haysanaa 11 miridh halkii ilbiriqsiba markaa, halkii ilbiriqsi aynu haysanaa. Halbeegyadeenna maxaa isku qaybsamaya? Waxay hoos yaalla oo isku qaybsamaya mitirka iyo mitirka. Maxaa inoo soo harhaya? Ilbiriqsi baa inoo soo harhaya. Ilbiriqsigaasi waa jajabo, xagga saruu maraya. Maxaynu ogaanay marka? Maxaynu cabirayna? Waqtigii baynu cabirayna. Waxay noo soo baxayna waa ilbiriqsi. Waynu ogaanay markaa waqtigii iyo saxnahay baynu ogaanay. Marka labadaa waynu isku jaran haddaba imika boqol iyo maxaan dhahday 65 ayaynu u qaybinaynaa 11. Markaas 165, 165 baynu 11 u qaybinaynaa. Markiin 16 u qaybino, hal bay noogu dhow, soo maha? Hal inoogu siiya, waa 11 halkaasi. Marka maxay noo baaqiya? Shan bay noo baaqiya. Shantaana la soo dega marka, shan u siiya. Halkaa waxaa naga soo baxay 15 ilbiriqsi. 15 ilbiriqsiba halkaa inaga soo baxay. 15 ilbiriqsiba halkaa inaga soo baxay. Marka halbeegyada waxaad ilaalinaysaan qaabka la isugu goynayo baad ilaalinaysaan, waayo way isu qaybsamayaan. Waxaa kalood ilaalin haddii xataa taasi kugu adkaato, maxaa lagu cabirayaa baad markaad labada nambar isku qaybiso. Xagga cabirkana waad ku dadaali doontaan haddii la yidhaahdo. Halkan marka waxaynu ku qaadanay raadinta waqtiga. Waxaa dhici karta inay kala duwanaadaan haddaba ardayo, waxaa dhici karta inay labadii halbeeg ku kala duwanaadaan. Waxaynu u baahannahay in labadii halbeeg la isku bedeli karo. Xiisada hore maxaynu qaadanay marka haddaba imika? Xiisada hore waxaynu qaadanay haddaynu haysano tusaale ahaan ilbiriqsi aan haysano, mirir baynu bedeli karnaa. Haddaynu saacada haysano, mirir baynu bedeli karnaa, sakanaynu bedeli karnaa. Had iyo jeer labada la qaadanayaana insha Allah waxay noqonaysaa oo aynu aad u ilaalinayna haddii Ilaahay ogolaado. Had iyo jeer waxaynu qaadanaynaa markaynu xawaaraha joogno kilometer per hour ama minute per ilbiriqsi baynu odhanaynaa markaa. Minute per ilbiriqsi baynu odhanaynaa markaa. Halkaa marka waxaan ku qaadanay ardayo Maxaan dhahday, waqtigaynu ku qaadanay, halbeegyadeedana ilaalini. Saddexdoodii saddexda qaacido waad haysataa. Haddii mid maqan yahay oo labadii kale lagu siiyo, qaacidadeed waad haysataa. Waxaan haddaba eegeynaa saddexdaa aynu qaadanay tusaalayaashooda iyo halbeegyadooda. Bal haddaan idinku soo yaro celiya haddaba, ardayba, maxaynu soo nidhi? Xawaarahan soo qaadanay. Xawaaraha waxaa lagu cabiraa shaygu inta uu socday marka loo eego waqtiga, ama waxaynu odhan karnaaba xawaaruhu waxa weeye waa fogaanta ay walaxdu socotay marka loo eego waqtiga. Haddaad 2 kilomitir oroday ood hal saac socotay, 2 kilomitir ba hal u qaybi, 2 kilomitir baad socotay halkii saac, waa xawaare. Muxuu noqonayaa? Xawaaru noqonaya. Xawaaraha daba maxaan idhahday halbeega lagu cabiraa wuxuu ka yimid labu ka yimid, waa saamiga u dhexeeya fogaanta iyo waqtiga, oo shaygani fogaantuu socday baa loo eegaya waqtiga. Marka muxuu ku noqon karaa? Kilomitir halkii saac buu noqon karaa, maxaan dhahday, mirir halkii ilbiriqsi buu noqon karaa, ayuu noqon karaa, mid ayuu noqon karaa. Markaa tusaalahana qaabka lagu shaqeeyo waad arkaysaanoo iyagana waad inoo haysaan. Maxaan u nimaadnaa markaa? Fogaantaynu imananaa. Fogaanta markaa halbeegyada lagu cabiraa waa maxay? Fogaantu markaynu haddaba eegno waa dharar bay markaa noqonaysaa iyadu. Markaa waynu soo dhigan markaa dhararkii. Dhararka maxaa lagu cabiri jiray? Kilomitir, mitir, decimeter, maxaan dhahday, waxaan la yidhahdo mile ayaa lagu cabirayay. Halbeegyadoodana waynu isku soo bedelay. Marka fogaanta halbeegyadaas iyada lagu cabirayaa. Maxaa lagu helayaa? Xawaaraha oo lagu dhuftay waqtiga ayaa lagu helaya. Tusaalayaashana insha Allah qaabkan baad uga shaqeynaysaan. Markaad haysataan labadaad haysataan, marka kale maqan unbaad eegaysaa, qaacidadaad waafajinaysaa, halbeegyadan insha Allahu tacaala waad ilaalinaysaa. Markaa waqtigii baynu imananaa. Markaa waqtiga isagana markaynu eegno, waynu soo sharaxnay, definitionkiisana soo qaadanay. Isagana waxaad ku dadaalaysaan horta bal halbeegyadiisaynu ku dadaalo. Markaa halbeegyadiisa waynu soo aragnayoo waxa weyan waa saacado, waa miridho, waxa weyan waa ilbiriqsiyo, xataa maalmaynu odhan karnaa, sanadaynu odhan karnaa, qarni baynu odhan karnaa. Lakiin imika casharkana dhigana waxaa ku habboon inaan saacado iyo miridho inta badan qaadano. Ilbiriqsiyaduna insha Allah way noo soo raacayaan. Markaa tusaalayaashooduna maxaan idhahday hadii la yidhahdo waa kaas. Waxaan filayaa buuggeenna fasalka lixaad, bogga maxaan idhahday, bogga 161 iyo 164 iyo waxa ku yaala laylsiya ku yaala, oo waxaa la buuxinayaa, maxaan idhahdaa, tableka la buuxinayaa. Mar waxaa lagu siinayaa columkii baa saa lagu siinaya, halkaa waxaa lagugu siinaya waqtigii, halkaa waxaa lagu siinaya xawaarihii, halkaasina fogaantii. Mar kana la banaynaya, labadana lagu siinaya, labadan waa given eekad. Marna labadana lagu siinaya, kanaa la banaynaya. Marka kolba ka maqan waad soo saaraysaa. Marka idina arday waa inaad shaqaysaan, kasoo shaqeeya layliska maxaan idhahday boggaa ku qoran. Casharkaasina ma adka, qaacidada un xifdiya iyo halbeegyada mid kasta lagu cabirayo. Intaynu xiisada xigta kulmi doono, waa Macalin Maxamuud Cali Aadanle. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.